Dr Bilal Philibs oo ah aasaasaha jaamacadda ugu weyn wadamada Islaamka, islamarkaasina qaab online ay arday fara badan wax uga bartaan, ayaa soo booqday Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, waxaana uu lecture ku saabsan doorka ardayda muslimka u jeediyey ardayda kala duwan ee xilligan wax ka barta Jaamacadda Bariga Afrika. Dr Bilal ayaa ku dheeraaday doorka ardayda islaamka ah looga doonayo inay ka qaataan baahinta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka.
In reality, there are two types of Muslim students. And it's very important for you to grasp the distinction between these two types of students. Because one type is headed to paradise and the other type is headed to hell. It's as simple as that. One type of Muslim student is a student who happens to be a Muslim. The other type of Muslim student is a Muslim who happens to be a student. Did you hear those two? I'll repeat myself. Listen carefully. There are two types of Muslim students. A student who happens to be a Muslim. He or she is a Muslim by accident.
Munaasabadda uu Doctor Bilaal kula kulmay ardayda wax ka barta Jaamacadda Bariga Africa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Ustaad Faahiyo oo ah madaxa waaxda arrimaha ardayda ee Jaamacadda Bariga Africa, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Doctor Bilaal uu soo gaaro magaalada Boosaaso, gaar ahaana Jaamacadda Bariga Africa. Doctor Bilal Philibs oo ah shakhsi si weyn looga yaqaano dalalka Islaamka ayaa soo islaamay sanadkii 1972-dii, waxaana cilmigiisa dhanka diinta ka faa'iidaystay dad aada u fara badan oo wadamada Islaamka ku kala nool. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.